Wallaahi baan ku dhaartay, waa gaal, gaal weeye maxdiya, waa gaalnimo weeyaan in la diido nebiga tacdiimkiisa iyo weynayntiisa iyo soo dhowaantiisa. Wallaahi inaanay gaalnimo weeyaan. Taana saasaan idhi. Alfay salaad wasalaam calayk, alfay salaad wasalaam calayk Muxamed. Walaalayaal, maanta waxa weeye taariikhdu waxa weeyaan 12-kii Rabiiculawal, bishii saddexaad ee taariikhda islaamka 1444-ka. Waxaynu xusaynaa dhalashadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa xusay nebiga oo ammaanay. Culummadu way dhammeeyeen, waxba ma dhaafin. Hadday dhaafeenna siiradu way fara badan tahay, waa laga sheekayn doonaa. Walaalayaal, Nebi Moxamed waxaa weeyaan meesha ugu sarraysa ee la taabto Ilaahay baa ku salliyaya goor walba, malaa'igtiisii baa ku salliyaysa, innagana waynagu amray. Waxaa siyaaranaya maalin walba oo Ilaahay keenayba 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa siyaaranaya. Walaalayaal, halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan ahay xabiibkii Ilaahigay. Ninkii doonaya inuu xabiibka xabiibkiisa noqdona waa inuu ku salli, waa inuu xuso nebi kadaa fii mawliidii, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dhalashadayda inuu xuso weeyaan. Walaalayaal, mar haddii Ilaahayba ku salliyayo Nebi Moxamed, meel aynu inagu taaban karno inaga sarisa ammaan iyo wanaagba Ilaah baa u dhameeyey nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Xagga qurbaanka haddaan yar ka hadlo, waxaa ka mida dadka dhaqankeennii wanaagsanaa islaamkii aynu samayn jirnay ayaa Ilaahay tilmaamay. Wa minannaasi, wax ka mida dadka kuwa qurbaan bixiya baa Ilaahay leeyahay. Qurbaankaasoo ay loo jeedaan min qurubaatillaah, waa sida aynu inagu samayno, min qurubaatillaah, Ilaahay dhowaanshihiisa oo iyo wa salawaati rasuul, iyo salliga nebiga, haa, mayluudka akhriya, qurbaanna bixiya, kuwaas waxa weeyaan Ilaahay dhowaanshihiisay u tahay. War dhowaansho Ilaahay bay u tahay, weliba jannooyinkii iyo nicmooyinkiina way u dambeeyaan iyo wixii Ilaahay ku abaalmarinaya wanaagahaa. Walaalayaal, qurbaanka waxaa lagu nabadgeliyey oo ugu horreeyey waxa weeyaan Nebi Ismaaciil. Waynu ognahay, qurbaankaasaa lagu furtay wanka. Waxaa lagu furtay nebiga aabbihii Cabdulaahi bin Cabdulmudalib oo lagu gowracay 100 geela oo maanta magta loo bixiyo. Waxa weeyaan wax la koobi kara maaha, ku sii fogaan maayo, ku sii fogaan maayo. Culummadu way dhammeeyeen, wax badan bay sheegeen. Ninka diida weynaynta nebiga, tacdiimka rasuulkana, wallaahi baan ku dhaartay, waa gaal, gaal weeye maxdiya, waa gaalnimo weeyaan in la diido nebiga tacdiimkiisa iyo weynayntiisa iyo soo dhowaantiisa. Wallaahi inaanay gaalnimo weeyaan. Taana saasaan idhi. Alfay salaad wasalaam calayk, alfay salaad wasalaam calayk ya saayide ya rasuul Allah. Alfay salaad wasalaam calayk, alfay salaad wasalaam calayk ya saayide ya rasuul Allah. ولد الحبيب وخده متوارد والنور من وجناته يتواقد يا سيدي يا رسول الله. صلاة والسلام عليك، ألفي صلاة والسلام عليك يا سيدي. ولد الحبيب ومثله لا يولد، ولد الحبيب وخده ومتوارد يا سيدي يا رسول الله. والسلام عليك، ألفي صلاة والسلام عليك يا سيدي. ولد الحبيب ومثله لا يولد، ولد الحبيب ومثله لا يولد يا ألفي صلاة والسلام عليك، ألفي صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
Yaa mawlid almukhtaari laka min sanaa ومدائح تعلو وذكر يوجد، ثم الصلاة على النبي، ثم الصلاة والسلام في كل يوم. الله inagu aqbalo.